Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed, xilli Cabdicasiis Laftagareen maalmo ka hor uu heshiis la galay dhinaca dalka Itoobiya, ciidamadii ugu badnaana oo ka socda dalka Itoobiyana ay soo gaadheen gobollada Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay. Gobolka Bakool oo dhaca dhinaca xadka dalka Itoobiya ayaa la rumaysan yahay in ka badan 10,000 oo askari oo ka socday dhinaca dalka Itoobiya, iskuguna jira ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo kuwa Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, in ay soo gaadheen, howlgal ciidanna ay halkaasi ka wadaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa safarkiisii koowaad ku tegey magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, xilli shacabka gobolka Hiiraanna ay tabashooyin weyn ka gudbinahayeen dowladda federaalka ee dhexe, taasi oo ku salaysnayd ama imaatayba kadib dhisitaankii xukuumadda iyo tabashooyin siyaasadeed oo ay qabeen mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, howlgal ciidan ayaa ka socday gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeysay oo uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, taasi oo lagula dagaalamayay kooxaha argagixisada ee Shabaab. Dhinaca kale, saraakiil sarsare oo ka socota dalka Itoobiya ayaa asbuuc ka hor timid magaaladaasi, waxayna kulamo kula qaateen halkaasi guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha degmada magaalada Beledweyne iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhinaca kale ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Beledweyne. Waxaana ra-iisul wasaaruhu la sheegay saddex qodob oo muhiima in ay ku salaysan tahay safarkiisa magaalada Beledweyne, xilli ay jiraan gobollo badan oo goostay ama ku dhawaaqay gooni istaag oo ay ka mid tahay Koonfur Galbeed oo u baahnaa in la xalliyo tabashooyinkooda. Ayaa wuxuu ku hormariyey ama calaamad su'aal ay ka imaatay imaatinka ra-iisul wasaaraha uu imaaday magaalada Beledweyne. Warkeenna ayaana si toosa ugu eegaynaa. Dhinaca kale, wafdi ka socday dowladda federaalka ayaa shalay gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo iyadana la sheegaya inay hordhac u yihiin safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku tegi doono. Dhinaca kale, degmada Yeed oo ka tirsan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed ayaa xalay iyagana lagu garaacay madaafiic kaga timid dhinaca Shabaab, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba meeshaasi laga muujinahayay saansaan colaadeed oo ay ka wadeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana dhinaca kaleeta arrintaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Yeed, kuna tilmaamay weerar fulaynimo ah oo ururka Al-Shabaab aysan tabar badan lahayn, iyadoo ciidamo aad u tiro badan oo ka imaaday dhinaca dalka Itoobiya iyo ciidamo dhinaca dalka Soomaaliya ka jira ka imaaday ay goobtaasi ku sugan yihiin, islamarkaana ay maalmihii ugu dambeysayba iyaga naftirkoodu ay ka wadeen weeraro iyo sidoo kaleeto howlgallo ciidan oo lagaga sifaynayo ururka argagixisada ee Shabaab dhammaanba deegaanada hoos yimaata degmada Yeed. Warkeenna ayaana ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhacay weerarka duqaymaha ee ururka argagixisada ee Shabaab ay xalay ku qaadeen degmada Yeed ee gobolka Bakool. Dhinaca kale, waxaan warkayna ku eegi doonaa isqaqabsiga iyo sidoo kaleeto khilaafka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, amni darrada ku soo badanaysa iyo sidoo kaleeto ururada argagixisada ee ku soo badanaya ama weerarada ugu badan ka geysanaya magaalada Muqdisho, iyo khasaaraha ba'an iyo shacabka cabsida ay ka qabaan qayb ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo bilihii ugu dambeysay ka maqnaa Jubbaland, islamarkaana dalka dibaddiisa ugu maqnaa xanuun iyo arrimo caafimaad, ayaa hanjabaad culus duldhigay madax maalmo dhoweed ku shiray magaalada Muqdisho oo ka hor imaaday muddo kordhintii ay u sameeyeen golaha wakiilada ee Jubbaland, taasi oo ay si weyn uga hor imaadeen. Hanjabaad culus ayuu u diray oo uu ku sheegay in lala xisaabtami doono cid walba oo mowqafka Jubbaland iyo sidoo kale aragtida shacabkooda iyo horsocodka iyo horumarka Jubbaland ka jira ka hor imaata in lala xisaabtami doono oo tallaabo laga qaadi doono. Waxaan gebi ahaanba warkeenna ku eegi doonaa khilaafka guud ee ka jira dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho oo la ciirciiraysa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya mas-uuliyiinta sarsare iyo sidoo kaleeto saamileyda siyaasadeed ayaan gebi ahaanba warkeenna ku eegaynaa. Waxaana istuuriyaha igula sugan saaxiibka Wacane oo dhowr su'aalood aan ka weydiin doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad.
Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka waxay sheegtay in ay weerar ku qaadayso Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisa, xilli dowladdu ay u taaglaadahay weerarada kaga imaanaya dhinaca argagixisada magaalada Muqdisho. Waxaynu ognahay in dadka ku sugani argagax iyo sidoo kaleeto dhaawaca si loo dhayo oo loo baxnaaniyo ay la circirayaan oo lala maaratay ay shacabku ayba hayn laayihiin. Dowladduna waxayba sheegaysaa maamul u adeegaya shacabkiisa oo xukuumadii ay ka jirto in weerar lagu qaadayo. Bal maxay tahay weerarkaasi iyo ujeedka laga leeyahay maxay tahay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Tan iyo intii ay soo shacbaxday in maamulka Cabdicasiis Laftagareen ay tabashooyin iyo sidoo kaleeto dhaliilo ay u hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhanka kalena Cabdicasiis Laftagareen uu aaday dalka Itoobiya, halkaasina ay heshiisyo military iyo sidoo kaleeto kuwo lagu badbaadinayo maamulka Koonfur Galbeed ay kusoo galeen dalka Itoobiya, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay aragtay in gebi ahaanba aysan jirin wax gacan ugu jiro marka laga reebo hal maamul goboleed oo kelita oo asagu weli aan sheegin mowqifka uu ka aragsan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markii arrintaasi ay dhacday, dowladdu waxay garwaaqsatay in Koonfur Galbeed ay tahay garab aada u weyn, islamarkaana hadduu ka baxo koonfurta ay adkaanayso, haddii uu la dagaalamo dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay aada u adkaanayso in dowladdu ay sii shaqayso islamarkaana ay sii jirto. Arrintaasi markay dhacday, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada militariga taliyayaasha ugu sarreeya dhammaanba waa ay shireen. Sidaan ognahayna, ninka la yidhaha wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya waxa uu kasoo jeedaa Koonfur Galbeed, wasiirka diinta iyo awqaaftana waa la mid, asagana dhinaca Koonfur Galbeed ayuu kasoo jeedaa. Markii marka dowladda federaalk Soomaaliya ay la tashatay mas-uuliyiintaasi u mathala ama ku mathala dowladda dhexe ee maamulka Koonfur Galbeed, waxa ay noqotay arinta kama dambaysta ee dowladdu ay qaadi karto ama tillaabada dowladdu qaadi karto in lala dagaalo oo wado kaleeto aysan jirin. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu xidhay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, mana jirto meel kaleeto oo haatan looga soo degi karo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan ognahay intiisa badan maamulkaasi in ay gacanta ugu jirto ururka argixisada Al-Shabaab. Dowlad federaala oo haatan ka xoreynayso oo ciidamo halkaasi u diraysana ma jirto. Marka Cabdicasiis Laftagareen heshiisyadan uu la soo galay dalka Itoobiya waxay ka saacidaysaa inuu magaalooyin gacanta ku dhigo, inuu kasbado shacbiga magaalooyinkaasi joogo, sidoo kaleetana in mas-uuliyiinta ku mathala dowladda dhexe ama sidoo kaleeto baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, golaha shacabka, dhammaantoodba sidii ku kasban lahaa ayuu haatan diyaarinayaa. Muddo korisiga halka sanana waxaan ognahay in 4tii sano ama dhowrka sane ee haatan muddadiisa uu ku fadhiyay kursiga in dhibaatooyin kala duwan ay halkaasi ay ka jireen, oo labadii sane u dambeysayba dowladda federaalk Soomaaliya ay wax shaqaa ayna qabanin, maadaama ay jireen isjiijiid iyo sidoo kaleeto caqabado ka dhashay ra-iisul wasaarihii hore xukunka laga eriyey iyo sidoo kale kii dambe bedelo asna mucaaradka ku biiray. Marka wax shaqo fiican oo laga qabtay maamulada dalka ma jiro. Cabdicasiis Laftagareenna haatan wuxuu garwaaqsaday in arinta kelita ee uu kusoo laaban karo ama kursigiisa uu kusii joogi karo inay tahay in uu ciidamo kasoo qaato dalka Itoobiya, islamarkaana uu ku xoreeyo magaalooyinka waaweyn ee haatan gacanta ururka argagixisada ku jiro. Dowladda federaalka Soomaaliyana arrintaasi ma fiirinayso. Waxaan ognahay shacbiga ee Koonfur Galbeed iyo dhammaanba dalka Soomaaliya in abaaro iyo sidoo kaleeto musiibooyin ay ku habsadeen. Haatanna dagaal lala galo urur ama sidoo kaleeto lala galo maamul goboleed inuusan xal keenaynin, bedelkii shacbiga loo gurman lahaa, islamarkaana dhaqaalaha shirarka lagu bixinayo ee sidoo kaleeto lagu bixinayo safarada in haatan lagu garab istaago shacbiga abaaraha iyo sidoo kale musiibooyinka ay ku habsadeen inay tahay.
Waa hagaag. Dhinaca kale, midowda musharaxiinta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horkacayay waxay sheegi jireen oo madaxweyne Farmaajo ay ku eedeyn jireen weerarkii iyo ciidamadii uu ka dejiyey gobolka Gedo in ay burbur iyo sidoo kaleeto horu socodka Soomaaliyeed ay dhaawacday. Arrintaasina ay ahayd siyaasad ka fashilantay madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ma la isdhihi karaa tii uu Farmaajo shalay lagu eedeynayey ayuu isagana dhex taagan yahay oo siyaasadii ayaa ka fashilantay, ma la dhihi karaa?
Dabcan, waxyaabo badan oo dowladdii hore lagu eedeynayey oo haatan caadi ka noqday magaalada Muqdisho ayaa jiro, oo ay ka mid tahay dhanka amniga, taliyaal la iska magacaabayo, kuwo kaleeto xilka laga qaadayo. Marka waxyaabahaasi oo dhanba waa wixii lagu eedeynayay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto waxay ku eedeynayeen nin jeclaysi iyo sidoo kaleeto in qofka aan la fiirinaynin qualifiedka uu leeyahay aqoon shaqada loo dhiibayo. Arrintaasina haatan waxaan ognahay in taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka uu weligii soo marinba xataa academy military ama ciidanba in maanta uu yahay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Marka waxyaabo badan oo dowladdii hore lagu eedeynayay ayaa haatan caadi uga dhaqan galay. Arrintaasina Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ka suurtoodaa. Waxaan ognahay guddigii amniga qaranka ee maalin dhaweyta shirka yeeshay in ahmiyadda ugu koowaad ee shirkaasi looga hadlayay ay ahayd sidii loola dagaalami lahaa maamul goboleedyada dalka ka jiro. Marka arrintaasina haatan si toosa ayay u bilowday, u bilaabatay andhehe. Berito waxaa baxaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo aadaya magaalada Garowe. Maantana waxaa baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa aaday magaalada Hiiraan ee gobolka Hirshabeelle. Marka halkaasi waxaad ka arki kartaa in ay dagaalkii loo diyaar garoobay gobolada kale lagu qaadi lahaa Uu haatan u yahay on headline.
Waagaag, dowladda federaalka waxaan ognahay tabarta ay leedahay iyo ciidamadeeda. Magaalada Muqdisho waxaynu ogeyn 30 saacadood in ka badan in ay koox yar oo sideed qof lagu sheegay inay ku jireen hotel, ciidamaduna laamaha kala duwan ee amnigana ay iskugu imaadeen oo tabar loo waayeyba sidii looga saari lahaa. Ugu dambeynna la sheegayba inay kooxdii meel ay ka baxeen la waayey oo ay ka baxsadeen meesha, dad shacabuna ay ku dhammaadeen. Sidee dagaal loola geli karaa marka maamul awood leh oo ciidan leh oo dal kale xataa ka helaya kaalmo oo ciidamadii ugu badnaa Etoobiya ay joogaan? Qaab noocee ah ayaa loo qorsheeyey in loola dagaalo maamulka Koonfur Galbeed?
Horta arrintan waa la sheegay oo haatan waa lala dagaalaya ayaa la yidhi. Qaabka u wajahayaan ayaa garanayo. Ta kale, Santagow, ururka argagixisada weerarada ay soo qaadaan waxaad moodaa in ay saraakiisha iyo askarta iyo weliba dowladda xubnaheeda ugu sarsaray ay wax ka ogyihiin. Sideed qof lama soo afjari waayin oo arrintaasi waa arrin ceeb ku keenayso ciidamada dalka Soomaaliya. Laakiin markii la fiiriyo ama la dhaho maamul baa lala dagaalaya, dowladdu waxay la soo baxaysaa awood dheeraada oo weligeed aanu horey looga arag dalka. Marka markii la dhaho ururka Al-Shabaab baa lala dagaalayna, ciidamadii meel ay ka kala baxeen lama arkay. Marka arrintaa waxay ku tusaysaa in dowladda laftirkeeda ay halkan mashruuc ay ka faa'iideyso in ay ururka Al-Shabaab si jiraan, ay malaayiin lacaga ay ku heliyaan xubnaha dalka ugu sarreeya.
Waa hagaag. Degmada Yeed oo ka tirsan gobolka Bakool, isla Koonfur Galbeed ah, hoobiyayaal ayaa lagu garaacay. Ciidamo Etoobiyana ayaa goobta jooga oo iskugu jira kuwa Liyu Booliska dowlad deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga, kuwa Soomaaliya oo iyagana dhowr boqola oo xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la geeyey baa iyagana goobta ku sugan. Bal maxay tahay hoobiyaashan xilli la sheegayaba ciidamada Etoobiya in ayba ka arriminayaan magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed?
Santago, saan ognaynba bishii aynu soo dhaafnay ayay weeraradan iyo sidoo kaleeto dagaaladan iyo ama dhahaba bishan gudaheeda xataa koleeto dhowr mar ayaa weerare ay ka dhaceen gudaha dowladdeegaanka Soomaalida iyo magaalooyinkan. Waxaan ogeyn xasuuqii Aato ay ka geysteen ururka Al-Shabaab, walow markii dambe weerarkii rogaal celinta lagu jebiyey. Marka ururka Al-Shabaab weli taagadkoodii ahaa inay galaan gudaha dalka ee dowladdeegaanka Soomaalida, halkaana uga sii gudbaan Itoobiyada kaleeto, weli waa ay ka go-an tahay. Waxaadna halkaa ka arki kartaa in xataa magaalada Washaaqo xerada ciidanka Liyu Booliska ay ku leeyihiin agaarkeeda oo dhanba in miinooyin ay ku xabaaleen oo ay halkaasi ku dhinteen in ka badan shan askari oo iyagu howlgal ku jiray. Marka weerarkan iyo madaafiicdan ay garaacayaan waa mid caadi ka noqotay degmooyinka dhaca xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba magaalo goboladan Bakool iyo weliba Hiiraan. Marka ururka Al-Shabaabna waxaan ognahay in baryahan weeraro kala duwan ay ciidamadu ku qaadayaan, oon ognahay in degmada Matabaan laga qabsaday, dhanka kalena gobolka Hiiraan oo dhanba haatan uu ka jiro howlgal weyn oo la rabo in lagaga sifeeyo ururka argixisada Al-Shabaab. Dhankan Bakool laftirkiisa waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ciidan ay wadaan ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka maadaama arrintaasi ay socoto, ururka Al-Shabaab haatan waxa ay tabar ka noqotay in ay hubiyaal iyo madaafiic ku garaacaan xeryaha iyo weliba ciidamada meelaha ay degan yihiin iyo dadka shacabka.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa safarkiisii koowaad ku tegay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Bal maxay tahay safarka madaxweynuhu ee ra-iisul wasaaraha aan dhahne uu halkaasi ku tegay? Ujeedooyinkase safarkiisa maxay ku qotontaa, maxayse yihiin?
Safarka horta mid waa midda koowaad oo arrin ay ka midaysan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee jirta, oo ah in la caawiyo dadka 4ta sano abaartu ay ku habsatay ee musiibooyinka iyo weliba haatan xataa corona uu ka dilaacay, yani cudurkan oo shubankii waxa uu ka dilaacay. Marka qofkuna markii uu nuglaado abaarta ay ku dhacdo, dhibaatooyinka ay soo gaadhaan, wuxuu u nuglaanayaa cudur kasta oo halkaasi ka dilaaci karo. Marka halkaasi waa ajendaha koowaad ee xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kaleeto waxa uu halkaasi u tegey ciidamada. Waxaan ognahay iyo shacabka Hiiraan inay is-abaabuleen oo haatan iskaa wax u qabso ay ula dagaalayaan ururka argixisada Al-Shabaab. Arrintaasina waa ajendaha labaad ee ra-iisul wasaaruhu halkaasi uu tegey oo uu rabo inuu usoo hambaliyeeyo, islamarkaana uu usoo ballanqaadiyo, u ballanqaado yacni sidii uu wax uga kabi lahaa, hadday noqoto dhanka hubka, hadday noqoto sidoo kaleeto dhanka zaadka, waxyaaba aad u tiro badan. Midda saddexaad waxaa weeyo, waxaan ognahay maamul goboleedyadii dhannaa ee dalka inaysan gacan ugu jirin dowladda federaalka Soomaaliya, oo gobolka Hiiraan ama dhehe Hirshabeelle besa ay dowladdu haatan gacanta ku hayso. Dhanka kalena xataa Qoorqoor laftirkiisa uu ku jiro howlgal ciidan oo asagana mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya uu ka aaminsan yahay ilaa iyo xilligan uuna cadaynin. Marka maadaama howlahaasi ay jiraan, ra-iisul wasaaraha safarkiisa koobaad mudnaanta wuxuu siiyey magaalada aan dhehe Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Wahagaag, ugu dambeyntii dhinaca Jubbaland, madaxweynaha dowlad deegaanka Jubbaland ama maamul goboleedka Jubbalandba bilihii ugu dambeeyey wax wara lagama maqal, waxaana la sheegayey in uu dalka dibaddiisa arrin caafimaad ugu maqan yahay. Maantana xafiiskiisa hanjabaad ayaa ka soo baxday. Madaxweynuhu xaalkiisa xaggee ku sugan yahay? Hanjabaadan ayaa soo qoray mar haddii madaxweynuhu uuba maqan yahay?
Madaxweynaha iyo maamulka Jubbalandba waxa ay ka midaysan yihiin islamarkaana isku raaceen in ay hal sano ku darsadaan, halkaas sani oo ay rabaan inay ku fahmaan nidaamka iyo geedi socodka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Maalin hore ama maalintii ay ku dhawaaqeen golaha wakiilada halkan sano ee loogu kordhiyey Axmed Maxamed Islaam, waxaa soo baxday xildhibaano iyo sidoo kaleeto sanataro ku matala Jubbaland dowladda dhexe in ay hadleen, islamarkaana ay dhaheen gebi ahaanba ma ogolaanayno mana qaadanayno hal sano inuu ku darsado Axmed Maxamed Islaam, oo haatan muddoxileedkiisu ay ka dhiman tahay wax ka yar bilooyin. Waxaan ognahay in madaxweynuhu uu xanuun uu joogo wadanka Jarmalka, halkaasina lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad, laakiin madaxweyne ku-xigeenka ayay warqadani ka soo baxday sida haatan ku cad, waxayna halkaasi ku tusaysaa in gebi ahaanba in Jubbaland ay isku diyaarinayso wax kasta ama xaalad kasta oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga hor imaato halka sano ee uu ku darsaday maamulka Jubbaland.
Waxaana uu halka sano, waxaan ognahay Axmed Maxamed Islaam in ka badan 12 sano inuu madaxweyne yahay, hal sanana hadda waa loogu daray. Maxay tahay halka sano ujeedka rasmiga ee ka dambeysa?
Halka sano waxa weeye sidii uu ku ogaan lahaa, islamarkaana haddii ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iska fahmaan ama isku fahmaanba in maamulkan la soo celiyo, Axmed dib loo doorto, 5 sano oo fresh la doorto, arrintaasi wuu la shaqaynaya maamulka oo wuxuu si toos oola shaqayn dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii gebi ahaanba halkaas sano ay isku dhacaan asaga iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna, wuxuu rabaa inuu xuduudiisa xidho. Marka horeba dowlad yar oo madax bannaan baan ahay buu lahay, sidaasi uu kusii wataa hawshiisa. Dhanka kaleeto shacbiga iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland ayagu aragtidaasi ma qabaan, waxaana ay rabaan inay dagaal ku qaadaan Axmed Maxamed Islaam. Waxaana jira abaabul xoogan iyo weliba asxaab is aruursatay oo haatan shirar ku qabanayo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay si weyn uga soo horjeedaan maamulka Axmed.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadeel, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.